Munaasabad lagu maamuusay maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka dhacday xarun goboleedka Baay ee Baydhabo. Mar kale Siraaji Sheekh Isxaaq.
Munaasabadda lagu xusaayay 12-ka Agoosto, maalinta caalamiga ee dhalinyarada adduunka, ayaa waxaa si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Ururka Dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana munaasabadda kasoo qaybgalay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed, xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo dhalinyaro ka kala socotay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay. Xaawo Sokor Cali, gudoomiyaha haweenka degmada Baydhabo, iyo Deeqo Ibraahim Cumar oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada Koonfur Galbeed ayaa si aada uga hadlay ahmiyadda maalintani ay leedahay.
Wayba dhalinyaradana kabaaqay inta markastiyo ka dadaalan nabadda, horumarinta dalka. Intaas dhanba dhalinyaro shean korta adduunkun horumari oo heerkun deerisin argahaytan sidan quruxda badan oo la sameeyay dhalinyaro isbiirsatay.
Hambal yeelena in badan uni maalmo unu lena qobdaani haddii haweenkeena walni kula qeyb galay, waajibaadna saaran inaynu kula qeyb galna ona hala dhawayn. Eed eedaan ka faraxsana inii meel raayis geeki isin husta maalintii oo dhalinyarada adduunka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdulaahi Cumar Fanax, oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan amniga iyo horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Haddii ay timaado xasilooni darro iyo nabad la'aan, waxa sababa waa dhalinyarada. Haddii ay timaado bulsho nabdoon oo xasiloon, waxa suurageliyaa waa dhalinyarada. Taas darteed ayaa adduunkao dhan isla gartay in maalintan loo asteeyo, waxyaabaha loo asteeyeyna loogu horumariyo dhisidda nabadda, xalinta khilaafaadka, kaabista iyo la shaqaynta dowladaha iyo maamulada, taageerista bulshada iyo waxyaabo badan oo loogu talagalay in maalintani marka laga hadlayo lasoo xuso wixii ka qabsoomay iyo sidai ahaayeen.
Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.